Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka, halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu doroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga dareemayo deegaana hoostaga degmada Zaylac iyo Gedabuursi iyo Ciise oo hooshoodu mar kale qaraxday. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo hor leh oo deegaanku martigelinayo iyo xiisada oo cirka isku sii shareertay. Haddaba maxaa keenay arrintan? Maxaa xilligan kusoo beegay in dhaqdhaqaaqyadu ay kordhaan? Iyo fariimo culus oo ay direen jabhadaha beesha Gedabuursi ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya Jabuuti ayaa guud ahaanba ka laabatay baasaboorada saraakiisha sarsare ee Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabadan? Waxaan kula wadaagayaa xiisada garabyada oo mar kale cirka isku sii shareertay iyo dhaqdhaqaaqyada oo kasii daray. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaalka Puntland oo weji kala yeeshay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey hurinta dhaqdhaqaaqyo dagaal oo ka dhacay maanta gudaha ee magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka oo cakiran iyo dhaqdhaqaaqyada oo marba markay kasii dambeeya sii kordhaya. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like gare. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Hanu si anbaqaado. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo xargaha goostay caawa ay martigelinayaan deegaano hoostaga degmada Zaylac. Tani ayaa timid ka gadaal markii ay hanjabaado xoogan ay hawada marsinayaan ee jabhadaha beesha Gedabuurse. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqyadan sii kordhaya marba markay kasii dambeysa ay xaaladda deegaanka jiho kale ay geliyaan, oo beesha Gedabuursi ayaa iyagu ku hanjabaya in ay qabsan doonaan deegaanada beesha Ciise, iyadoo jabhadaha beesha Ciisena lagu arkayey deegaano dhowra oo dhaca ee galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salaal. Jabhadahan waxaa la tilmaamayaa in marba markii kasii dambeysa ay qaadayaan tallaabooyin hor leh oon loo qaateyn ahayn, kuwaasi oo xaaladda deegaanka uga sii daraya. Ilahan waxay ku nuuxnuuxsanayaan in damacyada iska soo horjeeda ee waalida ee marba markii kasii dambeysa deegaanku uu martigelinayo ay yihiin kuwa aan loo qaateyn ahayn, islamarkaana nasiib daraa. Waxaa la tilmaamayaa in Somaliland ay ka gaabisay xaluhelidda dagaalada Gedabuursi iyo Ciise, si lamida sidii ay ugu xalheshay kii ka oognaa Sanaag oo go'shaalka cad uu xidhay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la tilmaamayaa marka hadda in xaalad huburursi ah deegaanka ay ka jirto. Waxaa la tilmaamayaa in deegaanka ay ka jirto huburursi xooggan oo garabyadu ay samaynayaan. Deegaanka Damash ilaa iyo Osoolo aaggaasi waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ka jireen maanta ilaa iyo caawada. Waxaa la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqyadii xalay ilaa iyo maanta ka jiray deegaanku in ay sababtay in garabyadu cid weliba markaasi ay difaaceeda xirato oo ay leeyihiin waxaynu iska difaacaynaa cidda kale ee duulaanka inagu ah. Oo waxaa laga digayaa waxa ay tahay nooca dhaqdhaqaaq ee garabyadu samaynayaan. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, oo ku sugan dowlad deegaanka, ayay wararku sheegayaan inuu ka cudur daartay la kulanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo sheegay in haddii Somaliland baraaraheeda la doonayo lagu soo laabto hirgelinta nooc heshiis oo deegaanada beesha Ciise lagu astaynayo Saami qaybsiga oo ay tahay in lagu laabto wax laga saxo iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo ugaasku shuruud uga dhigay in Somaliland ay la fadhiistaan. Inta ka horeyso waxay sheegeen inay wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada, dagaalkuna uu sii socon doono. Waxaa sidoo kale jira xaddi dhaqdhaqaaq oo tirabeela oo deegaanka ka jira. Gadabuursuhu dhankooda muuqaalo lagu baahiye baraha internetka ayaa muujinaya hanjabaado culus oo ay hawada marinayaan, oo ay leeyihiin arrinta way culus tahay, oo waxay sheegayaan in ay xureynayaan deegaanada ka maqan gacanta beesha Gadabuursi, oo ay kala jeedaan magaalooyinka hoos yimaada Zaylac ilaa iyo aageeda, oo ay sheegeen in Gadabuursuhu ay iyagu xaq u leeyihiin. Sidoo kale huburursiga deegaanka ka jira ayaa xaaladda weji kale u yeelay, oo marba markay ka sii dambaysa huburursi xooggan ayay samaynayaan garabyadu. Waxaa la warinayaa marka in Gadabuursuhu ay leeyihiin innagu deegaanadeennu marnaba suuragal maaha in Ciise ay degnaadaan, oo ay sheegeen inay ka yimaadeen dhinaca Jabuuti iyo dowlad deegaanka, halka Ciisuhuna ay sheegayaan in Gadabuursuhu ay xaq u leeyihiin deganaashiyaha Awdal, sidoo kalena aysan xaq u lahayn deganaashiyaha gobolka Salal oo ay sheegeen inay iyagu leeyihiin. Tani marka waxay noqonaysaa damacyo waali ah oo ay garabyadu muujinayaan iyo dhaqdhaqaaqyo tirabeela oo marba markii ka sii dambaysa xaaladda uga sii daraya. Waxaana la tilmaamayaa in damac weliba oo aanan ka tarjumaynin rabitaanka bulsho ee deegaanka uusan ahayn mid sax ah, isla markaana aan loo qaateyn ahayn. Waxaana la warinayaa in xisaddu ay hadda weji kala yeelatay. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Somaliland iyo Jabuuti haddii aynu eegno, Jabuuti gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay si cad u shaacisay in baasaboorradii ay kala laabatay dhammaan saraakiisha sarsare ee Somaliland oo ugu horeeyo madaxweyne Ciro. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta dowladda Jabuuti. Tani marka waxa ay maraysaa ama xaaladdu maraysaa meeshii ugu sarreysay oo ay garabyadu isla gaaraan. Muddooyinkan dambeba xaaladdu waxay ahayd mid iska normala oo garabyadu ma dirarsanayn, xaaladooduna ma ahayn mid faraka hadala. Hadda waxay u muuqanaysaa inay tagtay meeshii ugu sarreysay oo ay garabyadu wada gaaraan. Xaaladduna waxay ku socotaa dhabbihii gacanka hadalka oo labada garab waxaa maangala in ay gacanka hadal uu dhex maro. Sababtuna waxa ay tahay in Somaliland ay ku eedeynaysa Jabuuti inay dhex muraasayso arrimaha Somaliland, halka Jabuutina ay ku eedeynayso Somaliland inay faraha la soo gelayso arrimo aanan qusayn. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid barakamala. Wixii macluumaada uu ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dagaalka Boosaaso weji kale ayuu yeeshay, waxaana la tilmaamayaa in xaalad cakiran ay ka jirto deegaanka. Huburursi noocii ugu sarreeyey ayuu deegaanku martigelinayaa, waxaana tani hoos ka wada sida la tilmaamayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, oo ay sheegeen inuu hurinayo garabyada foodada ka wada gudaha magaalada Boosaaso oo maalintii labaad dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan. Waxaana marba markii kasii dambaysa la warinaya in xaaladdu ay tahay mid barakamale ah, isla markaana Ka dareeya sida wararku sheegaya. Xiisadan marka waxaa la leeyahay dowladda federaalka ayaa ku lugle, walow aan si saxa loo xaqiijin karaynin. Waxaana la tilmaamayaa in Puntland ay qorsheynaysa inay qaado tallaabo lagu soo afmeerayo. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.